Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda ajeclaa, soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon idiin wada muuqaal cusub. Dabcan cuntadeeda waa u xiisteen, waa ogahay. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay cunto kaliimahe, cunto healthy a idiin wadaa. Cunto waxaa idiin wadaa kalorigeeda uu yaryahay, isugu jirto fiber, protein iyo carbs. Sidoo kale, maxaa la dhihi jira, cuntadan haddii aa miisaan iska ridaysid ama iscateynaysid way ku anfacee. Haddii aa rabtid inaa qof healthy aa noqotid oo cunto caafimaad leh aa cuntid, way ku anfacee. Haddii aa tahay qof sokor qabo, cuntadan way ku anfacee. So waxaa waaye cuntadan maanta idin wado quraac ka bilaaw qado ilaa casho, yacni full day, what I eat in a day, maalinkeyga ani waxa aa cuno waayo oo dhammaystiran, ma fahanteen? Insha Allah waxaan isku dayi doonaa muuqaalada noocan oo kaleeto inaa cuntooyinka healthiga xooga ku saarayo, inaa isbuuc walbo hal muuqaalo noocan a idiin soo duubo. So maanta waxaa idiin duubay quraacdeydii ka bilaaw ilaa qadadeydii ilaa cashadeydii. Muuqaalkanaan ku wada daawan doontaan insha Allah. Muuqaalka waqti badana iga galay, so isku day insha Allah inaa idinkan i dhiirigelisaan. Waxaa waa cunto isku dheelitiran, nafaqadeeda maasha Allah wada wadato, si fududoo easyna aa wada sameeyey. Daawasho wanaagsan. Channelka subscribe saara walaalayaal, waa idinka ilowey intaas. Marka koowaad waxay kusoo bilaabatay quraacdeyda. Quraacdeyda dabcan waxa ugu horeeya qofka uu subaxdii ama maalintiisa waxaa ay ku bilaabanayso cuntada koowaad. Laba xabo ukuna dabka ii saaran. Labadaas xabo ukunta biyaha ku karkarinaya 15 daqiiqo. Meeshaan waxaa ku haystaa qudaar yaraa rabo inaa ku jarjarto. Waxaan afiiqayo cagaaran waa kiwi, sidoo kale yaanyo iyo qajaar ah iyagana meeshaas ku haystaa. Meeshaan waxaa ku jiro feta cheese, Turkigana beyaz peynir dhahaan, waxaa waa cheeseka cad. So cheesekaas fatka ku yaryahay. Sidoo kaleetana waxaa meeshaan iigu jiro olives oo saddex xabe ah. Waan soo jarjaray qajaarkii, yaanyadii iyo cheeskii iyo sidoo kaleeto zeytuunka weelkan soo saartay. Waxaa hadda ka dhiman waxaa waay ukuntii dabka ii saaranaa sugaayo. Wax yar kadib ukuntii dabka marka iiga soo degtana waa soo fiiqi doonaa. Yacni quraacdan simple and easy waa, ma fahanteen? Saanayba diyaar ku taabo, iyada dhan 10 minute ku diyaarsanaysaa. Aaday u fududahay. Koobkeyga kafeygaa soo samaystay. Kafeyga sokor kuma darsadi, ani sokor waa joojiyey. Waxaa waaye markaan healthy usoo jeestay inaa noqdo insha Allah. Marka waxaa ku daray caanaha low fatka eh. Caanaha low fatka waa taqaanin. So kafeyga qaraarkiisa ku cabay. Hadaa rabin yani qaraarka zaaidka aa dhibsanaysidna, waxaa ku darsanay wax yaroo malab eh. Waxyaabihii kale meesha igu diyaarsan, ukunta waxaa kor kaga daadiyay, hadaa lacala isweydiineysaan, waa bisbaas yar oo kuleel badan aanan lahayn aa kor kaga daadsaday. Wax yar quruxna waa ka rabayle adiga, laakiin reero bisbaas miye caadiyan. Marka quraacda saana diyaar igu tahay. Geeskaasna canab iyo kiwiya ii saaran. Soo fruitka qasab maaha canab iyo kiwi inaa ku cuntid. Intaa markaa diyaarsatid, fruitka noocaad doontidaa ka dhigan kartaa. Okay, qadadii yaa lasoo gaaray. Qadadii meeshan waxaa kusoo jarjartay chicken, chickenka jiirta ah ama breast chicken. Kadibna waxaa sameeyey, waxaa soo diyaarsaday bahaaraad ama spices, xawaajiyaal kala nooc ah. Kan koowaad waxaa waaye chicken masala, kan labaad waxaa waaye paprika powder ama barbarooniga shiidan, kan saddexaad waxaa waaye qaadada ku taaban way filfil, cusubaa ku xigto, huruud. Qasab maaha waxaan ku darsanaa guys inaad ku darsatiin. Waxaan kale waxaa waaye oregano, sidoo kale xawaaji kaari geeskaas ugu dambeeyo, hal xaba oo liin dhanaana dhexda iigu jirtaa. So adiga xawaajiga choicekaaga nooca aad jeceshahay, qaadadan aa idiin warwareejinoy baa kusoo cabirtay. Xawaaji nooca aad jeceshahay iyo wixii markaas gurigaaga yaalo ku darsa. Qasab maaha inta ani isticmaala inaa isticmaashiin, taas aa isla fahamno. Kadibna waxaa ku darsanaynaa liin dhanaan. Liin dhanaanta taste fiican ay siinaysaa markii chickenka uu karsamo, aada u macaaneynayay. Toon haddaa jecesha xataa ku darso, aniga toon maanan ku darayn maantay. Waxaa kaloo ku daraya hal qaado oo soya sauce ah, ma fahanteen? Wabacdayn markaa intaas ku daro waa isku walaaqeynaa, si fiican aa iskugu dhexgelinayaa. Waxaa la rabaa midabka oo chickenka dhan inuu bedelmo. So midabka chickenka dhan waxaa waaye markii uu si fiican iskugu qasmaha saasuu noqonayaa colorkiisa dhan. Marka waa qabanayaa, waxaa gelinayaa talaajada, ma fahanteen, muddo 30 daqiiqo ah. Saasuu ku fiican yahay, yacni inaa gelisid cabaar qabow aa dhigtid. Kadib waxaa jarjaranayaa oo diyaarsanayaa alaabtan, mafahanteen? Waxaa waaye broccoli rubac camal waaye iyo saddex xabo oo karoote ah. Qiyaasta markaas adi intaa u baahan taha waaye, laakiin aan cuntada amaanta sameyno waxaa cunto qada 4 maalin aa cuni lahaa hal mar isku karinooyaa. Waan soo jarjaray.
Kadibna biyo kulul ah waxaa kusoo shubtay digsigan. Biyaha sii kululay, saasay ku fiican yihiin. Wax yaroo cusbe eh aan ku daray. Kadibna karootada kusoo shubaya, sababtoo ah karootada iyo brokoliga hal mar ma laisla saari karo, way kala bislaanaya. Karootada yara adag. Soo 5 daqiiqa markay karootada karkarto, 5 daqiiqo ee soo karkarto kadib aa brokoliga ku darsanaya, sababtoo ah brokoliga 5 daqiiqo ku bislaadaa, yani haddii kaleet vitaminiska ka dhimanayan, fahanteen? Soo karootada 5 daqiiqo ah, kadibna markay 5 daqiiqa sii socoto, yani ay saaran tahay, brokoliga kusoo daray, 5 daqiiqa kala sugay. Yani isku soo wada duub, 10 daqiiqa labadooda ay ku bislaanayaan. Warkiio kooban oo koomba ku jiro, fahanteen? Kadibna biyaha kamiir hala dhigin, biyaha intay ka qaboobeysana sug, sida bahalka baasamiirka ah ku miireysaa. Wabacdayn waxaa karinayaa bariiska caddaa. Bariiskan intaa rabtidaa qiyaasanay, dee qof walba qiyaastiisa isaga yaqaana, laakiin aniga qaabka wax loo karinaya idin tusaaya qiyaasta, laakiin hadaa badsanaysid, hadaa yareysanaysid. Ani koob iyo haafaa soo cabirtay. Bariiskii dabkaa soo saaray, wax saliid ma laha bariiskaas, cusbo yar bisaa ku daray. Geeskan kalena waxaa ku karinayaa chickenkii oo aan kasoo bixi cabaar dhigay. Chickenka qasab maa inaa dhigtid yaa, just waxaa anigaa jecel inaa markaa marinate gareeyo hal saac camal ama nus saac fridgeka iska geliya. Intaa qudaaraha iyo waxa kala diyaarsanayo, waxaa jeclahay inuu fridgeka iigu jiro, yacni wuu sii macaanaana marka cabaar lala dhigo xawaajiyaasha chickenka. Kadib saliid olive le wax ku kariyaa. Sidaa u bilaabay cuntooyinkan healthyga ah ama iscaateynta saa u bilaabay. Chickenka wax biyo ah maanan ku darin, dhacaankaas aa ujeedaan asagaa dhalay, ma fahanteen? Kadibna dhacaankii uu dhalay le aa sugaa dabka, dab dhexdhexaada u geeyey. Bariiskana dhinacan kaluu ii saaray, asagana dhinacan uu ka karkarayaa. Biyo iyo cusbo bes waaye, wax saliid malaha bariiskana. Kadib waxaa sii jarjarnaa intuu chickenka ii saaran yahay iyo bariiska waqtiga iska dhuminayaan taaganahay, qajaar iyo yaanyo iyo salad oo qadadeeda aan ku cuni doono insha Allah. Kadib chickenkaa usoo laabtay. Adiga chickenka 10 daqiiqo, 12 daqiiqo camal oo asaga dhan ku bislaaday. Wax biyo ahna maanan ku karin, biyihii asaga uu dhalayle uu ku bislaaday, ma fahanteen? Sababtoo ah chickenka ma u baahnaba biyo badan in lagu kariyo. Mararka qaar waa ku kariyaa, laakiin hadda markaa qaabkan u sameynaa ma ku kariyey. Kadibna waa kaasaa, alaab yaroo isku dhiindhiina buu kasoo baxay, ma fahanteen? Maasha Allah, kaaliska arag eh. Hadda bariiskaa sugoyaa. Marka bariiska wuu soo yara bislaanoyaa, furfur zaa-idna marab inuu noqdo, jileec bajaqna marab inuu iga noqdo, dhexdhexaadaa rabaa inaa ka dhigo. Hadda waa dhadhamiyey inuu bisilyaha arka, waa miirayaa, waa soo miiray. Saa aragtaanbo bariiskeyga waa kaas, saas u kala daadaadinayaa. Wax saliid ehna malaha, waa idiin sheega, xawaaji malaha, wax malaha, sababtoo ah waxaa xawaajiyaal ku daray chickenka. Kadib waa iisoo qaboobeen. Markay soo qaboobeen kadib waa weelasha ku shubay. Brocoligii iyo karootadii waa kuwaana, bariiskii waa kana, asagana weelkaasa kusoo shubay, sababtoo ah qadadan 4 maalin aa rabaa inaa cuno hadduu Alla idmo, sababtoo ah ardaya ahay, jaamacada waa ordaa, maalin walba qada ma karin kari, jika ma geli kari, soo afar afar maalina u kariyaa. Cunto walbaa cunaayana garaamaa saaraa, waa miisaamaa. Bahalka sirka cabirka guriga i yaalo. Soo bariiska waxaa qiyaastaa 100 garaan oo bariis ah, kalorigiisana aada u yaryahay markaa 100 garaan cabirtid. Chickenkana 100 garaana cabiraa. Markaa kareekid baa cabcabirtaa oo cun rabo, sababtoo ah marka karnaa wax badan isku kariyaa, nuskiilo bariis iyo nuskiilo chicken camal aan kariyey. Marka kuwaana karootada iyo brocoligana ayagana 100 garaama ka cabirtay. Soo aaduu kalorigooda u yaryahay markiisaan loo qiyaasa, ma fahamteen? Wax yar kalorigooda noqonaya. Marka wax walbana cabir in lagu cuno waa adiga. Haddaad cabirkan haysanin, bariiska waxaa cabiraysaa 4 ilaa 5 qaada, qaadada cuntada lagu cuno oo caadiga shanteeda camal waaye. Inti kaleetan inaa qabtay mid walba daboolkiisa kusoo daboolay, waxaa gelinayaa talaajada qeybta caadiga oo kore, qeybta barafka maa, qeybta caadiga. Maalin walbana cuntada inta aa cunayaa ka gurtaa, kadibna markaa ka gurto waa kululeystaa, saasaa ku cunaa, ma fahamteen? Afartaas beri soo howl fududeys waaye, shaqo adigana maka wahsanaysid, cuntadaadina healthy ku tahay. Soo saxankii markaas yani isku soo wada diyaariyey, saasuu kusoo baxay. Ansalaatadii iyo qajaarkii iyo yaanyadii aa soo jarjarayna waa kuwaana. Jablin dhanaanaan ku kormiirtaa. Kaaliska arag, waa qado isugu jirto fitamiin, waxaa ku dhaha fiber, kaaliska arag, healthy protein yah, maasha Allah. Kalorigeedan aada u yaryahay. Saladkana waa kanaa. Waxaa waa cunto isku dheelitiran waay. Qado waxaa waay haddaa cuntid, bariiska indhaha uu kula yaryahay, laakiin markaa cuntid waa cunto isku dheelitiran aa ku dhargeysid oo haddana nafaqa walba u baahneyd aa ka helaysid. Soomaali adaanahna anaka waxaa dhaqan noo ah hal saxan bariis le aa hab isku siisanaa, qudaar leheen, wax leheen, dig waa la cunaa. Waxaas waa waxa dadka caylinayo oo calorieska badan leh.
Soo maalinta aa jaamacadda aadaya saanaa sameeyaa. Jaamacadda u qaataa qadadeeda, saddexdaas weelaa ku kala shubtaa, bariiska, chickenka iyo qudaarta vegetables-ka, kadibna saasaa ku qaataa, ma fahamteen? Waxaa rajeynaa qadada inaan isla fahanay. Cashadii yaa lasoo gaaray. Cashadeeda waxay noqonaysaa kalluun. Kalluunka nuuci markaas aa haysatid isticmaal, laakiin ana kalluunka caawa aa sameysanayo waxaa waaye salmon fish. Salmonkan waxaa kor kaga daadiyey cusbo yar iyo filfil yar, waa marmariyey, mafahanteen? Labada dhinacba si fiicana uga marmariyey filfishii iyo cusbadii. Xawaajiyaal iyo waxaas ma jecli inaa ku daro kalluunka inta badan markii forneynayo macquul, laakiin markaa caadi u karinayo filfil iyo cusbo bisaa ku sameeyaa. Saliidda isticmaalaya mar walbana waa saliidda olive oilka. Wax yar oo saliida kusoo shubay birta, kadibna waan shiilayaa, yacni waa gaduudinayaa malaayga dhinaca hoose. Markuu cabaar gaduudto, adiga ilaa ku dhawaad 4 daqiiqa ama 3 daqiiqa xataa iska dheh, sababtoo ah malaayga waqti badan ma u baahno inuu ku bislaado. Malaayga si dhaqsiyu ku bislaadaa, marka time badan ma u baahno. Wax yar dhinaca hoos markuu iisoo yaro bislaaday, haddana dhinaci kale u gadiyey. Soomaaliya oo kale dadka joogo salmonka inta badan ma laga helo, so waxaa idinku fiican yumbi caddaha oo kaleeto isticmaala, ama I think cheddar xataa waa jira umaleyna, inkastoo aan yumbiga zaaid u jeclaa. Kadib malaayga dhinaca kale haddana sugay intuu iiga bislaado oo si fiican iiga soo gaduuto. Markuu si fiican iigu soo gaduutana dee waa ka saarayaa dabka, wuu bisil yahay waa micnaheeda, ma fahanteen? Dhinaca kale haddana wax yar kale ku celiyey. Dhinacii markii koowaad ah wax yar 1 daqiiqa kaleeto wax yar sii gaduudiyey. Maasha Allah, sidaas cajiibka u qurux badan yahay, kaaliska arag. Kadibna waxaa soo diyaarsaday salad. Saladkii wuxuu ka kooban yahay ansalaato, jab qajaar ah iyo jab yaanyo ah oo si yaryar usoo jarjaray. Kadib waxaa sameeyey markaa intaan isku soo diyaariyey, malaaygina wuu ii bisilyahay. Soo malaayga labada xabo mawda cunayo, ma fahanteen? Wuu weyn yahay, 150 garaam ka badan marew malaayga inaa cuno. Marka jabkaas le aa cunaa, jabka kalena waxaa iska gelinaa fridge-ka, habeen dambe oo kale ku casheyna hadduu Ilaahay malaayg. Hadda jabkaana igu filan, sababtoo ah marab inaa kaluun aada u badan cuno, borotiin uu leeyahay badan. Soo waxaa rabaa un just inaa 150 garaam cuno ugu badnaan, yacni ilaa 100 garaan ilaa 150. Hadda waxaa diyaarsanaa sauce. Ani waa necbahay markaas salad cunaayo oo fishka cunaayo ama chickenka cunaayo liin dhanaan bis inaa kor ugu daro ma jecli. Waxaa jeclahay sauce fiican inuu leeyahay, qoyaan fiican. Soo 2 qaado oo yogurt ah baaquligaas kusoo shubay, cusbo yaraa ku shubay iyo waxaa ku shubay wax yar oo saliid olive oil ah. Waxaa kaloo ku darsanayaa oo taste iyuu sameynaya dhadhan fiican malab yar, ma fahanteen? Haddaada reero malab ahayn waa iska dhaafi kartaa, laakiin aan dadka malabka cunaa ahay. Liin dhanaana kusoo miirayaa. Waxaa waaye soos yaroo kaaliska arag kusoo baxaya. Sooskan salad walba aa cunaya waa jeclaa inaa ku cuno. Shrimp hadaa cunaa, shrimp salad, fish salad, chicken salad, kulli waa ku darsadaa. Markaas sooskan saan aa u sameeyo, si fiicana isku walaaqay, waa isdhexgeliyey, yacni si fiican isku dhexgaleen wixii dhan isku qasay. Kadibna chicken kulaha malaayigii ii diyaarsan ama fishkii ama kalluunkii baa kor kaga soo shubanayaa sooskeyga, ma fahanteen? Markaas geesaha dhanaa kaga shubay. Adi qiyaastii markaas intaas aa jecesha, hadaa rabtid soos badanna ka buuxsa, hadaa rabtid ku yareyso. Ani xoogaa yaraa iska reebay wixii ah qasima kuwada shubin, xoogaa iska reebay. Kadibna waxaa sameynaya waxyar waa isku walwalaaqa, geesaha kala walaaqa, meesha uu malaayga saaran yahay meye dhinacyada aa sooska iska dhexdhexgeliyey. Kadib waxaa kor kaga darayaa, haddaa taqaaniin, xabad soodada oo miraha ah. Xabad soodada miraha kow caafimaad waaye, Rasuulka sal alay wasalam noo sheegay. Labo, waxyaaba badan yani caafimaad u tahay, healthy waaye. Sidoo kale miisaan dhimistoo kale qeybay ka qaadataa. Markuu qofka miisaan iska dhimaayo kaleeto waxaa la dhahaa qeyb weynay ka qaadataa. Soo ani markaa salad cunaayo waa jeclahay xabad soodada miraheeda inaan ku darsado wax yar, laakiin aa badneen, farisuul camal aa ku darsaday. Soo saladkeygii saasuu kusoo baxay cashada. Intaan haddaa casho ahaan u cuntidna waxaa ku dhahay fuul aa noqonay, maasha Allah. Waxaa ku dhahay ma u baahnid casho kale, ma fahanteen? Marka waxaa rajeynayaa inaa si fiican iskula fahanay qadadii, quraacdii, cashadii qaabka u wada sameeyey, si yaroo simple oo wada easy ahayd. Insha Allah next weekna waxaa idiin soo gelin doonaa hadduu Alla idmo sidaan oo kale cunto ah, laakiin ka bedelan midaan hadda aa sameeyey. Waxaa rajeynayaa inaa caafimaadkeena ka fikirtaan, inaa isku aabadsataan cuntooyinka healthiga. Sidoo kale haddii miisaankaaga extra yahana, miisaanka iskarida, iscaatee gabdho.